Taasi waaye aysan ogeyn maxaa resultaadka ka imaan karo, intaan wax ka gali karnaa, ma iscafinay, ma iscafinin, ma isku duubanahay, ma isku duubnin, wax ma isla qabsan karaa, wax ma isla qabsan karna. In meesha markii ay ku shiraan ay hal vision yeeshtaan. Laakiin hadduu Cabdicasiis Laftagareen oo rabo Qardajeex Xasan oo wada oo kale, meel ma la gaarayo. Waa la kala goosanaa, ayagaa lasii kala goosanaa, ayagaa lasii kala sarrifanaa. Aadamado waa ka faa'iidaysanayo iyo dadkii kale oo Cabdicasiis ciilku uu qabay. Marka Cabdicasiis hadduu halgan rabo, ha caddeeyo, banaanka ha soo dhigo waxa u socdo, meesha uu socdo iyo meesha uu ku eg yahay.
Waay, Cornel Shariifow, hogaamiyihii kacdoonka magaalada Baydhabo Lafta Gareen markuu joogay ee dhulkiisii lagu qabsaday Malaaq Cadow ama ganacsade Cadow, markii dambena Buurhakaba ka dagaalgalay oo suuro geliyey in Lafta Gareen iyo maamulkiisii meesha laga saaro, isla raggii shalay dhulka ku haystay ayaa haddana ku haysta. Waa Xasan Eelay, waa Sandheere Mad Iftiin. 15 milyan oo dollar bay dhulkiis kusoo qaateen. Foosiya Sandheere iyo Xasan Eelay Aadan Madow baa kala goostay. Cadow waxaa la yidhi waa la dardarayaa hadda, ma arkayse duurku galayaa lalahaa maanta, laakiin weli ma gelin. Aadan Madoobe xaluu la kulmay intuusan Xamar maanta soo aadin, wuxuu yidhi: "Warniyo, waxaaga waa lagu tuurayaa, bal aniga isug intaa soo noqonayo." Aadanna ciidamuu soo doontay, nabadna wuu kusoo baaqay, ciidanna wuu soo doontay, Xamar uu yimaade marka.
Yow aminin, yow aminin.
Marka Cadow ma is leedahay iyo weliba Corneyl Aadan Iidow oo raggii Wallaweyn ka dagaalamay, isbaarada meel saaray oo Aadan Madoobe ku qabiil ah, ayaa hadda ma arkaysa gadoodsan oo dagaalamaya. Ma is leedahay marka Cadow wax wuu bedeli karaa halgankan haddii ma arkayse dhulboobkiisa? Midda kale, Cadow Lafta Gareen oo jooga haddii dhulkiisa uu nabadgeli waayey as elai maanta Sandheere in lasoo dhoweeyo iyo tiimkan ma ka dhigan tahay in macnihii hadhowdii dhulka laga wada boobi doono, mise waxay kula tahay in ma arkayse Cadow keliya lagu socdo? Cadow sideed u aragtaa isla tabtii in dhulkiisi loo boobo?
Cid la dhaafayo ma laha. Aadamadoobe waa lasoo diraa, Cadow dila hadduu Cadow bixi waayo. Cadow naftiisa khatar ku jirta. Cadow waxaa loo qaatay intay goori
Cadow hadduu dhawaaqa nin miisaan le ma noqon karaa bay kula tahay hogaamiyihii kacdoonka?
Cadow waxa waaye muxuu ahay, weapon dealer waay. Hubka galaa ma ogte mise wax kaloo ka ganacsadaa? Hubka ma ka ganacsadaa mise ma ka ganacsada?
Nacam.
Ninka hubka ka ganacsadana maafiya adduunka ku xiran yahay. Inuu dhawaaqo oo wuxuu heli karaa machinery ajaanib inay yimaadaan ay kaga rab dagaalamaan, laakiin hadduu meesha sii fadhiisto nin u gargaaraya male. Aadamadowna ciidanka oo soo wato kow asoo ku dilaa, kow asoo ku dilaa. Sandheeraa ku xigaayo marka oo hadda Aadamadowgu gacane. Aadamadoow cidoo dhaafayo ma laha, aakhirkinaas Xasanaa dilaa.
Marka Waa silsiladii marka katiinada.
Silsila waay waxaan. Ha, silsila waay waxaan. Hal halaa laga takhalusaa. Fiiri, dibiga cad maalintii la cunaya in la cunaaya kasoo wareeg dibiga madoowa. Marka una catena montaggio waaye, catena isdaba socoto waaye. Cadowna mala dhaafaayo, Sandheerna mala dhaafaayo, Aadamadowna mala dhaafaayo. Habarteeday ka tahay Xasan inuu u daayo ayagoo $100,000 wataan meedkooda inuu arko maahne hadduu Xasan sii joogo.
Marka Waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigii wasiirka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed, wiilkii macallin dhib laaway ee Farmaajo dowladdiisii $65,000 inta loo geeyey qaatay oo cagaf u geliyey ninkii lacagta uu ka qaatay, in adeerkii hadduu sidaa u galay, marka Baydhabo uma daahayaa leedahay Xasan Sheekh?
Adi Baydhabo nin raxweyn ma u dhaafa marka? Nin raxweyn ma u daaha? Cidoo dhaafahay ma laha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa kuu sheegiyey markii dhulkan laga wareysanay, sifo sharcigaan u maray askuri oo isaga leey sharcigaasi samaysta loogu maray. Marka yo isku wareerinin, Aadamadowna yo iswareerinin, Cadowna yo iswareerinin. Cadow hadduu Aadamadow u sugo intuu Xamarka soo noqdo, dembi oo iska galay. Hadduu imaqlaayo naftiisoo dembi ka galay. Cadow baxso, hadda ka bax Baydhow.
Waay. Su'aal haddaan ku weydiiyey marka, Cornel Aadan Iidow oo kale oo weliba hadamo ah oo raggii shalay la dagaalamay isbaarada Yaaqbar Weyne oo markii dambena Lafta Gareen la dagaalamay ahaa, maanta inuu gadoodo isaga iyo saraakiisha lamidka ah oo macnihii nidaamkan hadda Baydhabo jooga ay ka biyo diidaan iyagoo la shaqaynaya, maxay ka dhigan tahay?
Hadda Baydhabo ka Fiiri, some mafia wax dhaqaalaa la isku dagaalay meeshan, beeshaa la isku dagaalay, waxa la qaybsanaya la isku haystaa, wax kale ma la isku haysto. Marka chi paga vinto dhaha Talyaani, ninkii lacag ba waxa uu tuuro asaa guuleysanaya. Xaaladaha markay meelahaan oo kala joogto, xaaladaha markay meelahaan firi, Saadiqjan shalay Xasan oo la dagaalamay, Xasan Farmaajo oo barlamaan shalay hero ka ayaa Kismaayo markuu Farmaajo uu buuq u kiciyey, laakiin maanta maxay noqotay? Saadiqjan oo caayo Cabdiraxmaan Cabsi uu shalay hero uu ahaa, Xasan maanta waa caynooyaa. Sheekh Shariif tuma wallahi tuma wallahi isla dhahay, maanta asuu rabaa inuu kow ka siiyo. Xasan Cali Kheyre Farmaajo kasoo goostay, maanta inuu kow ka siiyo rabaa. Yani waxaan wax hore loo soo arko waayo. Masaalaxda markay isbedesho ragga waa isku dhacayaan. Marka ani waxaan kula talinaa waxa waaye, nimanka hadda Aadamadoobe ku caqli ah waa idinla talinaa. Shalay aan ila dagay oo Cabdicasiisna laga hor keenay oo gobolkeena la burburiyey. Today fursa haysatiin, khaladkii aad shalay gasheen mar labaad ha ku dhicin. Laa yalduqu almu'mini maratayni fi jawfi aliira, ninka mu'minka laba mar ma laga khaniino hal god. Marka godka shalay nilaga khaniini haddaad sii fadhinaysiin waa idinku un, laakiin Xasan iyo Aadamadoobe iyo waxa daba socdo haddaad khayrka si okay waa dadaasheen, waxbaad samayseen shalay, Cabdicasiis waa iska celiseen oo meelaad iska saarteen oo waxaad samayseen oo meelaa waxaad noqonaysiin ha isla heedeen, laakiin wax lagu xumaaday noqday. Cabdicasiiskiina waa iska xumayseen, idinkii wax ma haysatiin, Xasan Sheekhan wax ma idin hayo.
Waay.
Marka haddii aad sii sugaysiin
Colonel Shariif, laakiin maamulka Baydhabo hadda sheeganaya Salbalaarto Aadan Madoobe hogaamiye loogu qoray waa ceebtaase. Iyadoo Cali Guudla oo madaxweyne loogu yeerayo waa cajiib. Yacni budgetkii waa laga goostay, gaajaa ka jirta madaxtooyadii, way haawanaysaa, indhaha la yska dayayaa Baydhabo. Sababta ma arkaysa lacagta looga goostay maxay tahay? Taakuladii ama taageeradii international communityga, hay-adihii wixii maxay u jareen Baydhabo?
Baydhabo keliya ma laga jiray, Soomaaliya dhan laga jiray, laakiin budgetka uu Xasan haayo waa ka badan yahay kan laga sugaayo. Hadduu run qabo Xasan, waxbaa ka siin kara waxa uu hayo, laakiin ma rabiyo inuu wax siiyo. Madiinatul Mowt in lagu soo celiyaa la rabaa iyo Aadamadoobe lacag ku ogyahay Xasan Sheekh Aadamadoobe iyo lacag ku ogyahay.
Marka Baydhabadaaba hadda iyadoo shiid ah lacag laga sii rabaa miya in laga sameeyo?
Ha, in lacag laga sameeyaa la rabaa. Waxa waaye qofkan waa dhimanaya, ina godka lagu sii ridaa la rabaa. Yani masaakiinta cid u naxayso ma laha.
Weliba weliba kunkunka shilin ee Soomaaliga ah markii Baydhabo la weeraray kadib aa la gooyey, ka hor lama goynin.
Haddii hogaamiyaha
Marka iyagaa loogu darnaanayo Sooman ukunta iyo subaga iyo sarifkii yaraa iyo lacagta maadaama ay Salbalaar gacanta ku hayso isgaarsiinta oo markay rabaan ay damin karaan, markay rabaan ay daari karaan.
wax kas wax kasto
Marka macnihi that's financial control sooma dhihi karno oo Digil Mirifle lagu samaynayo?
Isuusigana gacantay ku haystaan, yani mush financial control, yani human control lagu suubinayo, maskaxdaa lagaa dilaya bis. Dagaalkii xabadda waa lagaaga adkaadaya laga wadaa. Mala rabo marka maskaxdaada inay dib u shaqayso, waa lagu mashquulina. Mala rabo inaa halgan asaasin. Haddii waxaas dhan lagu fasaxo, halgana asaasaysaa. Si aad halgan u asaasin, mar teleefona laga xiraa, mar lacagta laga xiraa, mar isbaara lagu dhiginaa, markan waxaa lagugu mashquulina naftaada. Goormaa halganka fikiraysa? Marka waxa hadda waxaa lagaala dagaalamaya moralka iyo mentalka, maskaxda iyo jirkaa lagaala dagaalamaya, qutulyoonkaagaa lala dagaalamaya. Markaan haddii adiga aad relax tahay oo qutulyoonkaaga soo dhacsanaysid oo meelaa oradi waxaa ku ordi haysatid, waa jabhadaynin. Marka si aad u jabhadaynin, waa in baahi lagu abuuraa, waa in kadeed lagu abuuraa, si aad ugu mashquulshid calooshaada iyo gurigaaga.
Maxaad dagaalameen
Waay.
Adigoo kala gogo'an haddana haddii aad ishaysan laheedeen, wax kale ahaan laheed, hal mar aad dhihi laheedeen "Viva morto", ama waa dhimana ama waa isxorayna. Waa gaaraysaa, laakiin goormay gaaraysaa viva morto? Viva morto inay soo degdegtaa loo baahan yahay. Markaan waa markii ereygaas la isticmaala, viva morto.
Oo vision.
Ama waa noolaana si dadka noolaana ama Waa dhimana.
oo vision wadata. Oo vision wadata.
Ha, viva morto iska soconaysa ba dirigle maaha. There must be a vision, hoggaan, caqli iyo cadaalad aad ka sugaysid ummadahaas adduunka aad tusinaysa. Annaga qaraarkaasaan gaarnay, ama waa dhimanaynaa ama waa noolaanaynaa. Sidaan kuma noolaan karno, mana nooli mana dhimayn, ma soconayso. Yani Lumumba ma noqonayna maana Lumumba waxaa la yidhi mana dhimanin mana noola.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.